السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إخوة الكرام والأعزاء. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, idiin sheego lix sababood aad ku heli kartaan irsaaqad. Sababka koobaad waa Alla kacabsiga. Qaala Allahu tacaala: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaytu laa yaxtasib." Oo macnaheedu tahay, qofkii Ilaahay ka baqa wuxuu u sameynhayaa meel uu ka baxo, wuxuuna ka irsaaqayaa meel uusan filanaynin. السبب الثاني لحصول الرزق, sababka labaad oo irsaaqada lagu helo waa التوكل. Qaala Allahu tacaala: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu." Qofkii Ilaahay tala saarta, Ilaahay wuu ku filan yahay. Sababka saddexaad oo irsaaqada lagu helayo waa istikfaarta. Qaala Allahu tacaala: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Oo macnaheedu ay tahay, ku dheh Nabiyullaahi Nuux oo qoomkaaga: "Istakfiruu rabbakum," war Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, "inahu kaana gafaaran," Alla waa mid dembi dhaafis badane, "yursil isamaa'a calaykum midraaran," Alla roob dhibco waaweyn ayuu samada kaga soo deynayaa, oo wayumdidkum, wuxuu idiin siyaadina Alle, biamwaalin, xoolo iyo hanti, wabaniina, iyo wiilal, wayajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa, jannaatin, jannooyin, wayajcal lakum, Allana wuxuu idin yeeli, anhaaran, webiyo. Asababu araabic lixusuuli risqi, sababka afraad oo irsaaqada lagu helo waa salaada. Qaala Allahu tacaala: "Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nasaluka risqan, naxnu narsuquka, waalcaaqibatu liltaqwa." Oo macnaheedu tahay, ehelkaaga amar salaada inay oogaan, kuna sabir dusheeda. Annaga irsaaqadna kuma weydiisanayno, annaga ayaa ku irsaaqayna. Cirib dambeedka wanaagsanna kuwa wanaagsan Alla ka cabsada ayay ku sugnaatay. السبب الخامس لحصول الرزق, sababka shanaad irsaaqada lagu helo waa الإنفاق. Qaala Allahu tacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiina." Wax walba ood bixisaan oo Alla wejigiisa aad u bixisaan, Ilaahay beddelkiisa ayuu idin siinayaa. Sidoo kale Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, isagoo ka hadlaya Allah, xadiisulqudsiyi uu ku leeyahay: "Ya bna Aadama, anfiq unfiq calayka." Ibni Aadama, wax bixi, waan ku siinayaa, anigana waan ku siinay. Ilaahay gacantiisana way buuxdaa, weligeedna ma barnaanayso oo ma isdhimayso. Oo adduunyada inta joogto dhan hadduu irsaaqo iyo in la mid ah, Ilahay irsaaqadiisa iyo keydkiisa iyo gacantiisa midna ma dhammaanayaan mana xirmayaan. Sababka lixaad oo irsaaqada lagu helo almajii'u bisababi, waa in sababka lala yimaado. Asbaabta irsaaqadda waa in lala yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.